Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland ee imaan rabay magaalada Garbaharey ayaa ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka. Dibadbax ayaa waxaa ka qayb galay bulshada kala duwan ee magaalada Garbaharey, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland, iyagoo ku baaqay in marnaba uusan imaan karin Axmed Madoobe. Qaar ka mid a dadka shacabka ee magaalada ayaa iyana dareenkooda muujiyey ku aadan in Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ay kasoo degi kareen gegada diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka ka qayb galay dibadbaxa oo muujinaya dareenkooda ku aadan inaysan raalli ka ahayn in wafdiga Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Aan taaganahay waa barkontarool ku dhow garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Ujeeddada maanta halkan isugu soo baxay ee loo taagan yahay waxay tahay bulshada inay shucuurteeda ku muujiso, amarna ay u dirto. Baaq ma aha, codsina ma ahan, cabashana ma ahan, waa amar loo dirahayo madaxweynaha madow ee maamulka Jubbaland u taliyo. Madaxweynahaas madow waxaa loo sheegay in aan u sheegaynaa maanta gebi ahaan garoonka inuu ka soo degi karin, wax hamiya uusan ka soo geli karin gobolka Gedo, wax hamiya inuusan ka soo geli karin. Macnuhu wuxuu yahay 7 sano nin jiro weligay aanay taakulayn, wax maaragtaaye waxqabad oo gobolkan uu ku yeeshana aan jirin, maanta ay asag nafta hayso inuu ku soo caariyo oo cidduu xiriirka u jaray ku adkaysay. Caariga ma doonayno. Waxaan maanta
Waxaan halkaan fariin iyo baaq uga diraynaa shacabkii reer Garbaharey. Waa u jeedaan, waxay hor taagan yihiin garoonkii diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Waxaan baaq u diraynaa annagu colaadeed oon la taagannahay inaan ka xigno colaad, inay Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ay garoonka aan hor taagannahay maanta ay ka soo degaan. Ma doonaynaa? Ma doonaynaa? Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo midka labaad ee degmada Garbaharey, Aadan Siraad iyo Cabdi Barre, ayaa shacabka Garbaharey ku dhiirigeliyey in wafdiga Axmed Madoobe marnaba aysan aqbalin inuu kasoo dego magaalada Garbaharey, iyagana ay ka qayb qaadan doonaan in wafdigaasi aysan Garbaharey imaanin.
Garbaharey inay amni tahay, shacabkan ay xuraysteen, reegada ayaga ay isku tashteen, deegaankooda iyo dadkooda ayaga ay xuraysteen, waxaa weeye caalamka markhaati ka ah. Macnaha ma jirto Jubbaland ee matalan maaragtaaye xurayn u samaysay, bal weliba waxaan aaminsanay inay dib u dhigeen tuulooyinkii iyo markii toddobada degmo la xoreeyey. Sidaa darteed maanta oon garan karna wakhtiga iyo mandate-ka u dhiman Axmed Madoobe, ma garan karna sabab uu Garbaharey ka soo doono, waayo wakhtiyaal badan oo aan u baahneennay, oo aan sugaynay, oo aan codsanaynay, oo aan shacabkiisii iyo maamulkiisii aan ahaynay yuuna diiday. Hadduuna diiday, annagana maanta waa diidday. Waxaa weeye waxaan rabnaa dowladnimo.
Maanta waxaa la yidhahdaa maalinkii runtaa la yidhaahdaa, maalinkii runtaa la yidhahdaa, maalinkii runta, runtaa isu sheegaynaa. Waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato. Wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. Weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland ay yidhahdo. Waxaa ka jiray guddoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtihiin, dhaliishii buu ka hadlay, waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, al'aana Kismaayo ku xidhan yahay. Waxaa weeye marka annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayihiin dhibaatada haysato waa ama xil ama lagaa qaadaa ama Kismaayo lagugu xidhaa. Annagaa marka saaka inna lagu xidho Kismaayo iyo in xilna laga qaado midnaba aanan dan ka lahayn. Xil alla hayana ma jirto oo qof maanta Jubbaland oo micnaha xil u haya ma jiro. Waxaan idiin sheegaynaa annagoo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Garbaharey, maamulka Axmed Madoobe maadaama uu yidhi dawladdii xiriirkaan u jarnay, annagana xiriirkaan u jarna.
Waa u jarnay.
Kismaayo xukumaa.
Ugu dambeyntii dibadbaxa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, isagoo sheegay in ujeedka Axmed Madoobe iyo wafdigiisa Garbaharey ay u imaanayaan ay tahay inay kala qaybiyaan bulshada reer Garbaharey, sidoo kalena maamulka Jubbaland 7dii sane ee uu jiray uusan Axmed Madoobe imaan magaalada Garbaharey. Hadda waxyaabaha u imaanayana ay qayb ka tahay in uu u loolamo in madaxtinimada Jubbaland shacabka reer Gedo ay dib ugu doortaan, taasna aysan iyaga raalli ka ahayn.
Inay guryaha ka soo baxaan la rabaa, mishaar kuma qaataan, xaquuqdoodii lagu dhunsaday Kismaayo. Inay ka hadlaan ayagaa la rabaa, derbiyaasha aysan ku dhuuman. Maamulkii aad ka gabanayseenna waa kan idin hor socda. Shabaabna ha noo keenin oo maamulkii aad dirarsan inaad tiraan shabaabna ha noo keenin. Waxaan u jahaysannahay inaan la wada dirirno maamulka Jubbaland. Jubbaland aan la dirirnaa markaan leenahay, annagaa xil u hayna, barasaab ku-xigeenna, guddoomiye ku-xigeenna, intaba waa nahay. Waxaana ka weyni wax faa'iide ah, wax faa'iidaan ka weyni. Waxaan rabnaa marka in loo istaaga Cidda dowladda Soomaaliya diidana ayadana waa Shabaab, in la diido waa qabnaa.
Jiraan Xuseen Yuusuf.